Macsuumin waxa bini'aadanaan nahay. Walaalay, marka shakhsiyan waxaan kaa raaligelinaa wax allaala wixii aniga iga soo kaa gaaray ayaan kaa raaligelinayaa.
Yaa waa idin sug, samaacadda idiigu xiray. Hadda waa soo bilaabayaa, waa soo bilaabaa.
Wax allaale wixii walaalaha halkaan ku kulansan
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, sheergaree.
dhammaantiin saa rag iyo dumar leedihiinba,
Ninkaana la faqraaci rabaa maante. Ha?
oo si walaalaha hadda naga horreeyey u sheegay.
Codkaaga ma maqluuna, kor isu qaad.
Adinka dhalinyarada kale saa ay maqashaan?
Waa 2023da bishii sagaalaadaan ka duuba
Xoogaa yar hoose. Araali korkaas.
Madhi headphonekina bedelaba.
recordingkan.
Marka hadda ma maqashaan? See maqashaan?
Hadda good waaye.
Ha, war waa si dhalinyarada u sheegeen. Waa idin salaama horta, qof walba masabkiisa magaciisaan ku salaamaa. Hor Siraad ma aqoonin, laakiin hadda inta kale waa aqaanaa. Siraad, barasho wanaagsan. Waa sidii walaaluhu u sheegeen, iyadoona aan meelna aanan, maxaa la yirahdaa, aanan kale aanan ku jiireen, hadal kale aanan gelin, meel kale aanan ka weecin. Waxaan rabaa si daaragtii oo toosa in gabadhaas walaashee, ina adeertee aan u raalin geliyo, aan dhaho: "Walaalay macaanay, wax allaale wixii dhacay anaa qaladka iskale, raali noqo. 114-ka ku xil ah." Waxa waaye, waxaa la yidhahdaa dee sideedaba malaa'igaan khaldamin, aniga macsuumin, waxa bini'aadanaan nahay. Walaalay, marka shakhsiyan waxaan kaa raali gelinaa wax allaale wixii aniga iga soo kaa gaaray ayaan kaa raali gelinayaa. Wax allaale wixii adiga dhinacaada aniga aan kaa tabanayn, cafi iyo masaamaxa iga tahay. Wax aan kuu qabo haba yaraatee ma jiraan. Walaashayaa tahay, qiimaan kuu hayaa, sharafaan kuu hayaa. Hadalka aan ku dhahayo hadda ka hor aan dhibsatana waa ogahay. Kole ani fuusta iga aheeday, waxyaalo badan oo mataqaanaa isheeg aan dhibsadaa igu samaysay, saas daraaddeed ayaan fuustadaas kugu riixay. Wax jirana ma ahan, waa wax iska mataqaanaa iska mala'waal iyo waxaan jiran waaye. Waxaa keliya ujeedadeeda ahayd inaan iska kaa aamusiyo, ina adeerteeda tahay. Haddii ay dhaliyo kala go'ina, waxaa la yidhi waxaase kala go'i lahaa. Maamahadi waa iga lunsan tahay, waxay maxay ahayd?
Dhulkaa kala goyn.
Dhulkaa kala go'i lahay. Marka garay galdarraba, aniga walaashayaa tahay, cid ii kaa bedelaysa ma jirto. Ani walaalkaa cid ii kaa bedelaysana ma jirto. Maantana cid iiga kaa dhow ma leh, cid aniga iiga kaa dhowna ma jirto, hooday.
Odoy, ha? Okay. Ilaaha idigu dhaariye. Marka ninka waxay ahayd 2023da bishii sideedaaday aheeday. Fiiriya, 2024ta meel walboo tago laba qof meesha ugu haysato oo igu tubaraaca. Fiiriyaya, ani dadka iskama maago, wallaahi oo bilah tala waxaa ii jeceshiin daacadnimada. Fiiri, ka soo tag. Maalin dhaweeta waxaan qabsaday ninkii saa ii galay gacanta halkaa waa u jeetaan, halkaa ilaa halkaasaa i jeexan 7 qodob, halkaas waxaa i jeexan 6 qodob. Jirka kale idima tusi karo, cooradayda maanta idima tusi karo. Saas waxa ii dilay waa nin siyaasi sheeganayo oo Cali madaxweyneah oo waxaan ku dhahay Daarood Caliyo oo Nuur Sumatara oo mas-uul sare la yidhaaho gobolatooro gobol ah gobolka Beledweyne ka soo noqday gobolatoore. Marna ilmahayga aabbahood igu hor dilay, marna gurigayga iga dudumiyey, marna isoo barakiciyey, marna i jirdilo oo dhiiggayga banaysta. Okay, Soomaaliya hor imaaday, ani asi shakhsiyaantiisa kama hadlin. Waxaan idhi: "Soomaaliyey, ma maqasheen qofkaa maciil sokeeya ahay mise ciddi hoostees baa laga hayaa?" Waan hadlaa, aan nafiso aan dhahay. Inkastay caradii ila tagtay oo anigiiba emotional aan noqday, emotional because qofku hadduu dhibku ou qarsado, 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 waa burqana, ma fahmino, waa burura. Oo gutiino aan xirnaay garaarka intaa tuurta hataa intaas bannaanka soo dhigay. Ciil baa iga keenay, ciil sokeeyaa iga keenay, in adeerkii oo isoo gumeeyey oo isoo barakiciyey oo isoo bahdilaa iga keenay. Waan gar dhigtay, tolkii igama soo garaabin. Fiiri, okay, igama soo gar ninka dilkiisa xaggaba dhigba ujeejeenaaba iska lahanbo taa ujeejeeni xawaadlayba ka dhexaysaa. Aniga dilkii igu dhacay iyo guriga liiga dumiyey iyo barakicintii garaawsho kama helin. Xawaadlana nin walbaba wuxuu leeyahay arrintaa waa la galaa, sibiq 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 sibiq, iska daba wareeg, udhudhudhudhudho udho. Anu waan fahansana inaa anigana dadkaan ila joogana iloobaan, anigana aan iloobo. War waxaan ku dhahay haddaa cadaalad waaye, hataa halkaanaa fadhinaa.
Sababtii laygu dilay oo gurigayga layga dudumiyey oo dhiiggayga loo bannaystay oo aniga laysoo bahdilo, laysoo barakiciyey, waxa ku mutaystaa lay sheego. Maxaa soo haray? Midda aan fuusta iga eed niyow, ama hooda Al-Shabaab waay dheh oo bukaa Macawisley muxsiintay dheh, ama saanay tahay dheh. Ani caddayn waxaa hayaa aabbaha masaajidka Buluburte. Hadda waxaan u sheegaa dowladda Ingiriiska aabbaha masaajidka Buluburte inuu isku qarxiyey oo dhintay. Ma fahantay? 56 qof oo xawaadlaa bartaas oo ku galaaftay Caraalow. Adigana Al-Shabaab kale aad tahay oo Ingiriiska aad joogtid, dowladda Ingiriiska hadda u sheegaa. Anaa ku dhahay niyo meesha u maraayaan anaa qaawar magaalo warqadu ku yaal, because adaa isoo doontay. Maalintaa ninkaas aan ka hadlay oo dhibkayga ka hadlay ilaa hadda si shaksiya oo ataagaa iigu dhigan tahay, adigoo yacni qabiilka inaa irid u taha ama af u tahay iska dhigaysa. Warniyow, haddii magacan Daarood Cali la dhaho, ani mu u laangaabsaniye, adaa u laangaabsan. Runta markaa kuu sheego, yaa aniga ma u laangaabsaniye, adigaa u laangaabsan. Sababtoo ahan nin tulkiisii waxaa tahay labadii garac oo loo dhalay oo asiga uusa dhalin gaala iyadoo garabka sii haysato saa usii lalminayso, ehelkiisa la degan Ingiriiska hallina kusoo bixi waay oo layidhi gaalada ilmihiisaa ka qaadata, maxaa naga galay? Niyow, runtaa kuu sheegayaa, haddaa caan inaad noqoto rabto, aniga caan makaa dhigayi, xaasidnimaa ku indhoorgaraynaa. Laakiin hal maalin oo maantay aa fursad u hesho, waa ku qabanaa, waa ku bashaqinaa. Runtaa sheegaa, waxa tahoo dhan bartaana soo dhigaya. Niyow, giridhiyaa tahay, fiiri, giridhi baa tahay. Anaa ku dhahay 75 sanaa jirtaa, tagsi xumoo qaraabaa ku qaraabanaysa, tagsiga wuu kaa fariistay. Anaa runta kuu sheegaa, labadii garac oo lagu dhalay ceyr ku qaadataa. Niyahow, ceyrtii labadii garac oo lagu dhalay oo ninkii Galmaax Yuunis kuu dhalay oo gabadhiina ay maaragta ku qayilayso meesha la yidhaha Nairobi, hooyadaad ku qayilayso. Leeyahow, waxaad ku qaadatay Daari Calasoobaa libaax baada kaaga qaado, faraara lagaa haayaa. Anaa ku dhahayo, because Daarood Cali qabiilka la dhahayo Shiiqii Shariif.